Tababar loo bilaabayo ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ay qayb ka tahay dowladda Mareykanka. Mareykanka iyo Somaliland oo iska kaashanaya ammaanka badda Cas, Baabulmandab. Qorshaha Mareykanka uu saldhigga weyn uga dhisanayo magaalada Berbera. Ciidankii Mareykanka ee ku sugnaa Jabuuti oo bilaabay inay usoo guuraan xeebaha Somaliland. Hanaanka istaraatiijiyadda ammaanka la xiriirta ee halkaasi lagu degayo ayaad warkana ku daawan doontaan. Siyaasiyiinta Mareykanka iyo sidaas oo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka oo kordhiyey dalabkooda ku aadan in la aqoonsado Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, iyadoo ay kor u kacayaan siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana isbeddel weyn faraha lala galay, waxaa muuqan doontaa in tani tahay qodobkama dambaysa, kadib markii Maraykanku uu shaaciyey sida ay waajib u tahay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaaladaas uu si weyn u socday muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa haatan u muuqdaa mid gaaray meel miradhala, waxaana socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu ku tegey magaalada Berbera uu muujiyey sida dhinacyada ay kaga go-an tahay isbeddelka siyaasiga. Sidaasoo kale xaqiijinta go-aano midaysan ayaa noqotay fursad kama dambaysa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu caddeeyey in dadka gobolka Togdheer ay tahay inay sidaasoo kale xaqiijiyaan go-aanada dhabta aragtidaasi la xiriirta. Sidaasoo kale Berbera ay xukuumaddu ka shaqaynayso wax kastoo suurtagala oo lagu aqoonsan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu Berbera socdaal ayuu ku tegey, wuxuuna muujiyey sida ay muhiim u tahay wada shaqaynta iyo gaarista yool siyaasadeed, taasoo ammaanka iyo siyaasadda kor u qaadi karta, islamarkaana muujin karta halka dhinacyadu hiigsanayaan tallaabooyinka wadajirta iyo xaqiijinta fursada dhaba. Waxaana arrintaani ay tahay midda ugu dambeysa ee xal degdega lagu gaari karo, xilli siyaasiyiintu ay si buuxda uga hadlayaan khadiyadan. Waxaana arrintaasi ay dhabaha u xaari kartaa guulaha siyaasadeed ee wakhtigeeda ku yimid ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan xilli ku habboon. Siyaasiyiinta ayaa sidaas oo kale soo sheegaya in qodobkani ahaa mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ugu muhiimsanaa ee ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan, si siyaasaddu ay u noqoto qodob markaasi kaalin weyn ka ciyaara amnigii kala dambeynta, islamarkaana la muujiyo halkii hiigsigu yahay, iyadoo qodobadaasi ay si buuxda u taageeri doonaan hanaanka siyaasadeed ee amniga iyo abuurista xal waara oo suurtagala. Qodobadaas ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn u socday. Somaliland waxay caddaysay fahamkaas buuxa ee siyaasiga oo la leedahay dhinacyada oo dhan, waxaana istaraatiijiyadaas ay ku muujin kartaa sida qodobadu yihiin. Sidaasoo kalena waxaa la aaminsan yahay in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay go-aanada muddada dheer soo socday. Taas ayaana muujin kartaa xalalka ugu dambeeya ee siyaasiga. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa fursaddan inay tahay qodob ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed ee amniga, xaqiijinta iyo hagaajinta xiriir dhaba. Waxaana si weyn la isugu raacay in Somaliland hamaankeedaas lasii taageero. Somaliland iyo Maraykankana istaraatiijiyadeedu ay gaartay mid ka mid ah meelihii ugu sarreeyay. Qodobadaas ayaa si wadajir u muujiyey xaqiiqooyin siyaasadeed oo dhaba. Taas ayaana caddaysay halka ay dhinacyadu hiigsanayaan muddooyinka soo aadan, kuwaasoo u muuqda inay xaqiijin doonaan mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasiga. Sidaasoo kalena waxay ahayd in tallaabooyinkaasi ay helaan taageero buuxda. Waxaa dadka badankiis ay la dhacsanaayeen go-aanadaas, waxayna u muuqdeen go-aankan inuu ahaa mid kama dambaysa. Sidaasoo kalena waxay u ahayd tallaab wada jir oo ay dhinacyadu ku dhawaaqeen, waxaana si buuxda loo xaqiijiyey dadaaladaasi inay yihiin mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee isbeddelka, wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka istaraatiijiga iyo in la maareeyo go-aanadaasi si hoos loogu dhigo khataraha. Somalilandna waxay sheegtay inay muhiim u tahay in dadaalkaas lasii wado, sidaas oo kalena la gaaro mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Waxaana si buuxda la isugu raacay dadaalkaas inuu noqdo mid ka mid ah go-aanada dhabta ee gobolka horyaala, si weyna la iskugu raaco. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay muujiyeen tallaabooyinkaas inay tahay qodob ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Haddaba sidaas oo kale waxaa la leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka saxda. Sidaas oo kale qorshayaashan waxay muujin karaan hagaajinta xiriirka, waxaana isbedeladaasi ahaayeen qodobo ku habboon xalka iyo amniga. Waxaana arrimahaas la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka ciyaari karaan danaha siyaasadeed ee gobolka horyaala. Waxaana sidaas oo kale qodobadaasi ahaayeen kuwa kaalin adag ka ciyaari doona amniga iyo siyaasadda, sidaas oo kale soo bandhigi kara qiimaha ay dhinacyada u leedahay in dadaalkaas si weyn loo gaaro. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dadaalada siyaasiga ay ahaayeen kuwo ku habboon aragtida dhabta. Siyaasiyiintuna waxay isla qaateen mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee ay tahay in xilli hore la gaaro, waxaana si weyn dadku isha ugu hayaan caqabadaha taagan, isbedelada iyo go-aanada kale ee ay tahay in waqti hore lagu dhawaaqo. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u ahayd fursad gaara oo ay ku xaqiijin kareen dadaalada socda.
Kuwaas ayaana amniga iyo siyaasadda si buuxda u taageeray. Walow Somaliland ay kaalin weyn ka ciyaari karto amniga, haddana waxay sheegtay in baahi weyn loo qabo wadajirka iyo xiriirka ay la leedahay dowladda Maraykanka. Waxaana soo taraya baaqida ku aadan aqoonsiga Somaliland in si buuxda loo dhammaystiro, taasina ay noqon karto fursad siyaasadeed oo xilligan hortaala dhinacyadoo dhan. Haddaba Somaliland waxay sheegtay inay soo dhoweyneyso go-aanada ugu dambeeya ee ay tahay in lagu xaqiijiyo isbeddel dhaba, tanina sidaas oo kale ay noqon karto fursad siyaasadeed oo si buuxda amnigii siyaasadda u taageerta, waxaana arrimahan ay qeyb ka yihiin go-aano siyaasadeed oo muddo dheer soo socday. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay fahamsan tahay caqabadaha, sidaas oo kale dhibaatooyinka ay fahamsan tahay, balse ay muujin doonto in go-aanadaasi ay ahaayeen isbedelada dhabta. Inay tahay in qorshahan isbeddel saxa lagu muujiyo ayaa noqon karta caddayn rasmi ah, waxayna u ahayd fursadani in go-aan midaysan dhinacyadu ay qaataan, dadaaladaasna ay kaalin weyn ka ciyaaraan isbedelada dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, lana muujiyo go-aan siyaasadeed. Tan ayaana si buuxda u taageeri kara fahamka dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrintani ay khatar weyn ku tahay sida ay tahay in loo ilaaliyo isbedeladaas. Waxaana sidaas oo kale ay muuqataa in la qorsheeyo amniga iyo siyaasadana markaasi kaalin weyn ay ka ciyaaraan dhinacyada si guud. Arrintan ayaana muujin kartaa qodob ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasadda iyo wada shaqaynta. Haddaba Somaliland waxay ciyaartay kaalin weyn, waxayna muujisay aragtideeda dhabta, sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshahan si weyn looga wada xaqiijiyo, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka, abuurista istaraatiijiyadda iyo in la qaato dana muhiima oo la xiriira halka ay tahay caalamku inuu higsado. Muddooyinkii dambe waxaa laysku raacay in qodobadaas ay sii socdaan, wadamada oo badanna ay taageero ka geystaan, wadamada Geeska Afrikana ay tahay inay kaalin weyn ka ciyaaraan. Dalalka siyaasadda qiimeeya ayaa iyakuna sheegay in loo baahan yahay wada shaqayntaas iyo wadajirkaas in gobolka uu ku gaaro xaalad siyaasadeed oo loo dhan yahay, loona baahan yahay go-aan wadajira in la qaato, taasoo sidaasoo kale muujin kara caddeymaha rasmiga ay tahay in xilli hore la gaaro. Inkastoo ay noqon karto fursad siyaasadeed iyo wada shaqeyn, haddana muhiim waaye in la gaaro aragtidaas Somaliland ay soo bandhigto sida ay muhiim ugu tahay in xalkaas laga wada shaqeeyo. Haddana caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana fahamkaasi buuxa la aaminsan yahay inuu waqti hore imaan karo, islamarkaana wadamada ay tahay inay aragtidaasi ka qayb qaataan, sidaasoo kalena dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay si weyn uga wada shaqeeyaan isbeddelka saxda, sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahaas la wada gaaro. Haddaba arrintan waxay ahayd mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaa sidaas oo kale qayb ka mid a noqon kartaa xalkaas, waxaana arrimahaasi ay muujiyeen si buuxda in looga wada hadlo, danahaasna ay noqdaan kuwa ugu habboon ee gobolka horyaala. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna ka teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.